Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kula kulannay abwaan caan ah oo Soomaali ah oo aad looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Puntland. Waa Maxamed Faarax Gaaciye. Waxaan rabnaa halkan inuu maanta noogu duubo gabay taariikhda ka yar baxay oo xilli hore laba nin dhex maray, oo la rabo maanta in taariikhda dib loo geliyo ama rikorka dib loo geliyo. Gabaygaasoo anuu saan maqlay yaraanteedii baan maqli jiray, dhex maray nin la yidhaahdo Axmed Askar iyo nin la yidhaahdo Faarax
Faradheer.
Faarax Faradheer. Inaayahooda iyo inaayahooda saddexaan iyo Soomaalidu hadda qabiilkay aad u daneeyaan marka iyo qabiiladay kala ahaayeen, isagaa nooga sheekayn doona taariikhdaas adoo noo soo koobhaya iyo gabayadaas ay isu dhaafsadeen nimankaasi isugu weerareen. Bal noo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muumin, waa mahadsan tahay. Gabagan wuxuu ahaa taariikh dheer, ilaa 97-dii inuu ahaana waa u malaynayaa. Marka gabagaas wuxuu dhex maray ninka la yidhahdo Faarax Faradheer oo ah nin Maxamed Cumara iyo Axmed Nuur Askar Cabdicolaad oo ah nin reer Kuulbeera. Taariikhda nimankaa dhex martay waxay ahayd geel Axmed Nuur soo aroorsaday buu wuxuu ka shubtay ceelka la yidhaha Beyra oo ay joogaan niman Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxameda. Geelii lacagtiisiibaa waxaa ka dhimanaatay lacag adigu 10 shilina. Wiilashii geeli bay geesaha ka istaageen oo ciiran geelu dareeri maayo, 10-kii shilinaad ma siisid maayo.
Waa garta.
Markii ay sidaa dhacday wuu soo kacay, magaaladuu soo galay. Faarax Faradheer oo nin ah odayaashii markaa meesha joogay yuu u yimid oo wuxuu warniyo lacagtiina hadda ma hayo, laakiin berri baan keenayaaye geela dabiino wiilashu sida ceelka looga sii daayo. Faradheer waa diiday geelii inuu dabiinto, wiilashiina inay geela ka hor wareegaan waa diideen. Niman kale oo dadkii meesha joogay ah ayaa soo baxay, geeliina dabiintay iyo Axmed Nuur. Axmed Nuur markaas wuxuu xisaab qaatay waagii hore nimanka la yidhaahdo reer Cigalle iyo reer Kuulbeer waxay ahaan jireen niman hiil iyo hoogu ka dhaxeeyo, niman cadkoo ay cunaan qolo cunto qolada kale aysan ka daba tegin. Axmed Nuur wuxuu u qaadan waayey 10-kii shilin oo loo qabsaday, geeliisana loo horeeyey. Gabagii isagoo u digahaya reer Kuulbeer odhanahayana Cumar Maxamuud sida aad ku ogeydeen ma aha, nacfi idinka tegin maayaan, ha ku degdegina waxood. Iyo wuxuu ku yidhi Cigallihii hore wuxuu ahaa caaqil fiirale, calooloweynayaal baa ka haray caada qaata, cafii waayo 10-kii kunan cunay ayaantii, wax calooshu la wada buuranta ciraq xun weeyaan. Haddii ciribku noo hooro oo ceel walbaba buuxsho kuwaan ciirta laga daadsan karno caaqaha haray Kulbeerow ka carar niman kuwa cadowsheeya. Yacni wuxuu uga jeedaa odayaashii hore wax inoo quuri jira waa dhammaadeen.
Dhammaadeen.
Waxaa haray nimanka maanta geela hor istaagoo kale.
Waa garta.
Faradheer gabagiibu afka la soo dhigtay. Markii horena waxay ku heshiiyeen, Faradheer wuxuu yidhi kuu gabyi mahayo. Intuu yidhi waan soo gabyahayaa biyo Axmed Nuur, markaasuu yidhi kolla anuu kuu gabyi maayo, adiga reer Cali Maxamed isugu kiin tegi maayo.
Garta.
Faradheer markaa hiil buu ku yimid. Gabay wuxuu yidhi gabagii ahaa haddaan Cigalle Daarood ka dhalan culus ma maasheen, aagaama kama caadiseen caawin iyo laa geelba ma yeelatayn bu.
Waa garta. Faradheer baa dhahaya.
Ha, Faradheer baa odhanay aagaama kama caadiseen caawin iyo laa, cimaamadaha ma ad qaadateen qaarba cayn yahay oo cawaagaana kuma soofiseen ceelashaa gudub. Awal baana kaa caashiqeen caashe iyo luul, baana gabdha kaa guursanayn oo xididiila noqonayn. Awal baana kaa caashiqeen caashe iyo luul, awal baysan cidaha kaaga jirin cagawadaadley. Haddaad cuurka reer leelkasiyo cido kale u meertay, maxaan coodka kuu siinayaa? Macaqligay doorsan buy oo 10-kii ay kuugu daysanayaan.
Garta.
Axmed Nuur gabagii buu maqlay, afkuu la soo dhigtay. Wuxuu yidhi Faarax, codkii aadi tiri waa cilmi la'aan, waa caadadood Maxamed Cumar inay nacaayaan. Haa Faaraxoo, codkii aadi tiri waa cilmi la'aanoo cirradan ku saaran waa cawska oo kaleo waxba kama cabbaan. Hadalladaad caawa leedahay ee culus iyo Hilowle yaa la tegay geeli reer Cumar. War hadda kadima wada caajisaa laga carrawshaabu goljilic Abdikadimo wada caajisa yaa laga carrawshaa. Markay cidaha geystaan bay rakaad soo celceliyaan. Curdankii dhammeeye iyo raggii calanku saaraa, ceelkii biyaha laga go iyo cawda darantii, cudud uma adwaayine naftaad kala cabsooteenbu. Ciddiisii nin gabarreere kale ciil ka bixin waa teer iyo cileeli ba ciddiinna carar ku gar. Cileeli iyo Caysama Gawrac waxay ka jiraan halkaasi, waxay ka jiraan meeshii la Garowey.
Waa garta.
Teer iyo cileeli ba ciddiinna carar ku gaareen, maxaad aniga ii ciidantaa? Waaba caradheen buy Axmed Nuur. Cid base nimaan ogeyn yaa toocaw ka soo galay caska sheelanle iyo raydablaad ku cadibnayd, hawdkaasaad ku jiri jirnay buu halkaa ka jira meesha le Garowey.
Waa garta.
Cidba nimaan ogeyn baa toocaw ka soo galay caska sheelanle iyo raydablaad ku cadibnaydeen, casriga lama socotid iyo dayaxaan loo cayaartegey. War caashiq iyo guur waa horaa layska caydbaxay buy. Waxaa calanku noo saaraya ciidaha kaa weyn, xidid caana waxaa noo curadka daarood. Caadadii xumayd ba adiga kuu cimaamadane, caada la gooya cara Ilaahay bay leedahay. Cara Ilaahay xaggee ka leedahay? Caadadii xumayd baa adiga kuu cimaamadane, kuwaana cadar carruurta sida cigalla soomaa. Laba wiiloo yar yara oo reer Cali Maxameda oo uu dhalay Gayax oo ina isla weynahaa oo ina Maxamed Shabeel dhashay Cadar yaa midigtiisa fadhiya Axmed Nuur. Kuwaana cadar carruurta u dhashay cigalla soomaahan buu ku yidhi.
Waa garta.
Markaasuu sheeg wuxuu yidhi, war waa laysku cayrsanaya cidihii Kuulbeer buu. Casrad gabadha kii aan ka helin waa ka calowdaa. Ciise iyo Cismaan iyo gabdhaha ciga la boobay oo Cali Saleebaan yidhi coodka iga qaada bicidyahan carruurta u sidoo ceel caduula guuray Mareexaan Caabud Waqla degay guriga ciireed xero caasho waris ay qabtoo nagu casuumayso. Haddii cilmiga loo dayay caalaq laga waayo ninkan caawa hayno hadhow ciidu ku siin maysid. Horta taariikhdii dhex marnay nimanka saasay ahayd.
Waa garta.
Muuminow, marka gabagu wakti horena waa ahaa. Marka inaan jebiyeyna waa suure.
Gabayga aad
Marka raalliha ka ahaadeen wixii aan maaragtaa.
Maya, waxaa ka dhex muuqata caadadii, caadadaa xun ee Soomaalidu ay leedahay oo ku saabsan xagga guurka iyo meel walbaba gashay, oo taariikhdaas. Marka halkaasaan kusoo gabagabayna. Aad baa u mahadsan tahay.
Wuxuu ku leeyahay haddii aad gabar Cumar Maxamuud guursata ama Maxamuud Saleebaan, caadadii baa jabaysa. Maxay tahay? Waa cara Ilaahay baa ku dhacaysa kubada.